Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaban hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada aheedbo si uu meel dheer noogu gaaro, like ay noo siisid. Weliba muuqaalka haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biirsay, aan nolola jaan qaada halkan muuqaalada xiga kamid noqotid banaanka nagu xiran, weliba halkaan nagala sii jaan qaada. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo tiro badan oo la wareejinaya maanta baraha social media Soomaalida inteeda kala gedisan isticmaasho. Ayaan rabaa inaan wax yar faahfaahina kaa siiyo. Horta waxaa jirtay maanta, saad ogeydeen, waxaa soo baxday xogo sheegayo in annaga xitaa laftirka annaga dadka la dagay oo weliba intii xogaha qaar lasoo gaarsiiyey, laakiin sida dhexdhexaadka annaga uga hadalnay, sheegnay uun keliya in waxaa weeye dadka maanta la magac dhawaayo ee weliba uu kamid yahay wiilka hadda idiin siin daan doono oo cabashada Soomaalidii afka furtay oo intii ilantii cishan la oo Haashim lagu magacaabo, in maanta baraha bulshada inteeda kala gedis la wareejinayo. Maanta waxaan arkaynay in wiil lagu magacaabo Haashim oo weliba sida la sheegay inuu yahay wiilka tagsiga waday ee maamada iyo labada wiil, Maamo Wardo iyo waxaa weye Nusayba iyo gabadhii kaloo yareedbo, saddexdaas oo weliba xaafadda Islii maalmahan dambe aan ka hadlayna arrintoodii oo si xun loogu jirdilay. Waxaa jirta tagsi lagu qaaday. Haddaba marka tagsigaasi waxaa jirtay darawal waday oo wiil sida la sheegay Soomaali ah. Markii investigationka la sameeyey, baaritaanka la sameeyey, waxaa la sheegay in uu jiro wiil Soomaali ah oo gebi ahaanbo baraha bulshada aada loo wareejinaya maanta, lalahaa waa dilaagii, lalahaa waa shaqsigii ka dambeeyey in yacni dilkaani maanta fuliyo fudeedeeye, maadaama waxyaalaha wax fududeeyay uu watay sida gaari oo kale inuu ku qaaday gabdhaha. Marka horena maamada shaksiga qaaday inuu asaga yaa lasoo warinay. Haddaba wiilkan waxaan rabaa inaan waxyar isla dhegeysano. Sidoo kale shacabka reer Gaarisa oo weliba wiilkan ka hadleen, wiilkan oo marka hore loogu magacdaray Haashim, marka dambena sheegay magaciisa in magac Aadan oo kale in la dhaho uu sheegay. Sidoo kale uu aad u cawanaya, xitaa aad u maleysid inuu nin yacni aad u naxsan u yahay, sababtoo ah waxaan ognahay Soomaalida inay yihiin dadka maanta waxaa weye transformationka fastest ku ah, haddii wax la faafinayo inay horey ka faafiyaan jecel. Bal muuqaaladiisa oo dhammaystiran waa kuwane, bal ila daabo, caloosha adayga ku xanuuni doontahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta waan salaamay. Waxaan ahay yarka sawirkiisa aad arkaysaan meel walba lasoo dhex dhigay. Aniga ma ihi qofkaas dhibaatadaas iyo la sheegaya geystayna ma ihi, mana ahaan doono. Nin waxaan ahay Gaaris degan, magaciisa la dhahaa Axmed Aadan Cabdi. Ma ihi qof magacan lagu masabidaayo mise xogtan aad hesheen oo aan saxda ahayn kor laga saarayo. Sharcigayga, dhalashadayda, meeshan deegaanku ku ah waa Gaaris. Nairobi deegaanku ma ihi, ma degni. Aniga waxaan ahaa ruux saakay kasoo wadanaya reerkiisa ooga imaanayo safar Dhobley oo Gaaris kusoo ceshanayo oo muddana ay ismooganaan. Jubbaland ayaa waxay samaysay aniga iyadoo ugu qaldayso yarkii soo wax dilay oo dhaheen waa isku egtihiin. Markii dambena markay xogtii iyo dhibaato ay igu waayeen, hadda waqti xaadarkan ayaan imaaday, safar ka imaaday aniga iyo reerkeyga iyo ilmahaygii. Waxaanan arkay Facebook lii sheegay in lasoo geliyey ciwaanka iyo magac aanan lahayn oo kor laga saarayo. Marka waxaad ogaataan aniga ma ahan qofka aad maqasheen mise aad maqlaysaan. Dad xulufo kale oo xaasid ah oo dhibaato aniga ii geysan rabto ayaa keentay inay ay iga masabido oo fariin aanan ani aan gudbin lahayn mise ruux islaam laga gudbin lahayn doonaya inay iga gudbiyaan ayaa waxay damceen inay iga gudbiyaan bulshada, ayagoo dhinacayga wanaagsan ka qaranaya inay xun iga tusi rabaan. Aniga ma ihi gacan ku dhiigle. Magacayga haddaan iigu celinayaa, Axmed Aadan Cabdi ali dhahaa. Gaarisaan deganahay, hantidayda gurigayga Gaaris weeyaan. Ubadkayga waa ka waan dhex joogaa, ilmahayga waan dhex joogaa. Nin islaantiisa xaaskiisa ka dhimatay ma ihi mise dilay. Xaaskaygana ilmahayga waan haystaa. Nin dilaana ma ihi, mana dil doono. Taasaad ogaanaysaan. Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Waa hagaag. Wiilkan miskiinka ah waxaa eedaan horta dush u saaray oo weliba eedaan oo dhan maanta qaadanayo, aakhari adduuna la weydiinayaa wiilkii youtuberka ah. Sidoo kalena mar walba xogo uusan ogeyn dadka iskaaga soo gudbay Maxamed Buskud, oo weliba ah shaksiga ku caanbaxay ninka xaaskiisa inuu ka beriiseeyo bilaabay, shaksiga dumarkii Soomaaliyeed meel kaga dhac ku sameeyey. Waa shaksiga keliya aan ka baranay inankiisii yaraa inuu ka beriiseeyo, intuu YouTube kusoo fadhiistay xitaa bilaabay inuu muuqaalo ka samaysto. Waa ninka xaaskiisa oo isaga uu u galmooday, u ilmo dhashay, intuu cowradeedi duubay muuqaaladeedii faafiyey. Ninkaas Ayaa macnaha maanta youtuberada Soomaaliyeed iyo weliba dadka xogaha gudbiyo wax laga dhagaysto ka mid ah ayaa ninkaani ku been abuurtay. Kadibna muuqaalo aad u maleysid inay argagax leeyihiin, oo sababtoo aan ognahay in maanta shaksi dhan oo adiga macnaha aad is leedahay waxaa weeye kulley in la nabo aad bay uga fog tahay in la nabo, waxaa weeye ayuu ninkan wuxuu ka dul saaray dusha eed ah inuu leeyahay waxaad yacni ninkan oo lagu magacaabo Haashim, oo xitaa magacuusan lahayn iyo sawirkiisa oo keliya. Waxaa keliya identification lagu gartaa waxay tahay sawirkiisa oo meel ba la wareejinayo. Maxamed Buskud muuqaalkaas waxaan arkayay, yani waxaa weye ku dhawaad dad hadday 50,000 aysan gaarayn, qof ka yar haddaysan waxaa weeye aysan gaarayn, laakiin dad u dhadhow ayaa daawatay. Haddaba marka muuqaalkaas waxaan arkayay TikToka iyo meelo badan in la wareejinayo oo gebi ahaanba xogtan in loo qaatay guarantee. Laakiin inkastoo laakiin aniga xitaa aan ka soo hadlay muuqaalo badan, dad badan oo yani asxaabteeda ay ka sameeyeen, waxaan arkayay si ka duwan sidaasi inaan uga hadalnay, oo weliba marka aniga xataa aan ka hadlayay aan ku tilmaamo idhi: "War Maxamed Buskud yani waxaa weye xogtan kolley uu soo gudbiyey xog saxan ma ahane, ha laga digtoonaado." Ilain xogaha saxan annaga mar waliba waxaan ka sugeynay oo halkaasaa nagala socoteenbo kolley sirdoonada waddanka, oo weliba aad aan ugu dambeynay arrintan DCI-da iyo qolyaha weliba dhakhaatiirta arrintaani gacmaha kula jiray, maadaama aan ognahay in dheecaano la qaadayay oo DNA la qaadayay, aan ogeyn inaa iyaga mar walba oo kala soconay pages-kooda waxa ay soo dhigaan oo keliya aanan buunbuuninayn, exaggeration aanan ka dhigaynin, keliya sida saxan aan usoo gudbinayn. Haddaba marka Maxamed Buskud maanta siduu macnaha isaga laftirkiisa xaaladiisa ay dareemaysaa? Midda kale, ma ogyahay inuu joogo waddan maanta lagu dacweyn karo, oo weliba ay tahay yani community violation inay tahay arrintan, oo ay tahay shaksi maanta inaad dusha ka saarto waxyaalo qaar oo yani waxaa weye xitaa dilaa camal inaad dhahdo uusan ahayn, caddeemo keen haddii lagu dhahan aada haynin, keliya adigoo views ku raadinayo inaad noloshaada qalqal geliso? Bal ka warrama horta wiilkan yarka. Waxaan leeyahay aad baan uga xumahay. Kolley arrimahan oo kale waa ay dhacaan, YouTube-leyda waa lagu yaqaanaa. Dadka YouTube-leyda oo keliya maahane, xitaa Facebooka dad badan waxaan ka arkay arrimaha noocan oo kale wax iskaga kala kacsado. Markay arrin qaraxdo misena waxyaala arrimo bulsho ah ay qarxaan oo dhacdooyin ay qarxaan oo weliba aad ay u dhacdo, waxaa jirto Soomaali badan oo sida maanta saxda ah ee aanan ahayn uga falceliyaa jiro. Midda kale, markii yacni ay arrinta socoto, qof waliba xog asoona haynin meeshuu ka gaaro ka qabsadaa, qof waliba meeshuu ka gaaro ka qabsadaa. Maxamed Buskud arrintan markay bilaabanaysa kamuusan hadlin. Yacni maalintii kow dilkan u dhacay iyo falalkan waxba kalamuu soconin, keliya in mudduu maqnaa. Markuu soo laabtana wuxuu kala qabsaday muuqaalkan hadda uu wiilkan ku nabayo iyo muuqaal kale oo weliba cidda xitaa laftirkooda ee masaakiimiinta sida yani waxa weye xaqdarada ah loo dilay ayuu xitaa xumaan ka faafinaya. Bilaahi calaykum, waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ah muuqaaladiisa markuu soo dhigo, markaad tix raacdid waxaad arkaysaa in ninkan gebi ahaanbu informationada uu soo gudbiyo ay yihiin sal iyo raad, sumun bukmun inuu yahay ninkan, oo shaksi xitaa waxyaalaha qaar uu soo warinayo inuu dadka keliya ay u arkaan keliya ayuu doonayaa, ee asaga identitygiisa, identificationka saxda ah ee isaga uu leeyahay ninkaani ma daneeyo. Inaad shaksi nabto oo weliba yani maanta aad dush wax ka saarto nab iyo weliba yani waxaa weeye aad dhahdo wuxuusan ahayn, aad ku rakibto, aad ku fix garayso, horta aakharo iyadaa adigaa macnaha waxaa weeye mas-uuliyaddeeda qaadayo. Kulley waa naqaanaa diinta waxay ka tiri iyo maanta halka waxaa weye aakhara lagu xisaabin doono. Kulley cid waliba waa u yaqaanaa. Wiilkan yarka waxaan arkayay Soomaali badan oo weliba reer comment ku dhiiglayaal ah oo aad yani waxay uga dalbanayeen oo dhahayeen: "War naga raali noqo, waan kuu gafnay." Waxaan arkaya dad badan oo dhahayeen: "Waxaan doonaynaa inaad yani iska keen cafiso maadaama aan kuu gafnay." Sababtoo ah wiilkan markii lasoo bandhigay xogtiisa, oo weliba ninka ugu horreeyay Maxamed Buskud uu ahaa, dad badan ay ka daawadeen, waxaan arkayay marka in ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay habaar ku bilaabeen oo ay leeyihiin waxaa weeye maanta saan ha kugu dhacdo, kan Ilaahay ha ku yeelo, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka waxaan leeyahay fariin halkan waxaan ka dirayaa ah, waxaad ogaataan hadda ka hor waa tii Abubakr Sidiiq isagoo yani waxaa weeye qaadimkiisa uu u keeni jiray mar walbo cunto uu yani wuxuu cunay u keeni jiray. Amaan waxaa dhacday uu weydiin jiray, macnaha wuxuu jiray: "Xagee ka keentay? Sidee yani ku keentay cuntadan?" Wuu weydiin jiray. Maalin baa isagoo weydiin intuu cunay ayaa wuxuu ku yidhi: "Maanta kuma yani ima weydiinaysid maxaa dhacay?" Yani waxaa weeye isagoo Abubakar uu yani qaadimka isagoo weydiinaya Abubakar wuxuu ku yidhi: "Maanta imaada weydiina maxaa dhacay?" Markaasu wuxuu ku yidhi Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu: "Maanta yani kuma weydiin, waa runtahay, xaggee ka keentay cuntadu?" Yidhi. Markaasuu yidhi: "Waagii aan jaahiliyadda, yani waxaa weye aan jaahilka ahaa, Yani faal aan sameeyey hadda ka hor, yani waxaa la ii keenay jis'adeedii ayaa maanta la ii keenay, sidaas darteed adigaan cunto kaaga dhigay. Marka Abubakar isagoo yani waxaa weeye aad yani u murgaay muxuu yidhi? Yani waa tii gacantuu afka geliyey, siduu iskaaga matajinaya, iskaaga matajinaya, marka dambe inay nafta waxaa weeye ay ka dhacda soo taagan, waa tii lagu yidhi way kusoo dhaaftay luqmadii xaaraanteede, joog baa lagu yidhi. Markaasuu xadiiskii yani u adeegsada waxay xadiiska nabiga sal slam ahaa, yani kullu jismin nabata fi lxaraami wannaaru falawlaa bi. Yani wuxuu kala jeeda muxuu ahaa? Wuxuu kala jeeda waxay tahay yani jismi walba oo xaaraan jirka yani waxaa ku barbaaro, yani maxaa u xaq leh? Naarta u xaq leh. Waa sida saxda. Marka Maxamed Buskud keliya maaha arrintan waxay ku socoto, waxay ku socotaa any YouTube le oo waxaa weeye arrimo sax asoona ogeyn iska soo gudbiyo, kadibna ummadda la wadaago, ummaddana si yani waxaa weye qiireysan, maadaama aan ognahay Soomaaliya ka dhalanay oo dad qiira jabad ku dheeray aan nahay. Waxaan yani kulley ogahay inay dadka intay qiirada qaado ay qofka caraatan iyo cay iyo habaar kala dullacayaan. Wiilkan miskiinkan waxaan leeyahay horta kolley in muuqaaladiisa ay gaarto waan jeclaan lahaa sirdoonada iyo weliba hadda xogaha beenta ay la faafiyey. Inkastoo laakiin aan ogahay wiilka hadda Gaarisa ku sugan yahay, meel dheer ma jiro, waa lasoo qaban karay. Laakiin yani dowladda waxay wadaa baaritaan, baaritaanka in dadka laga sugana aad bay muhiim u tahay. Dadka ku howlanaa ee weliba har iyo habeen usoo joodo in xaqa lasoo daahiriyo, dadka usoo joodo waa inaan ka dambeynaa. Sidaas darteed waxaan dhihi lahaa bal ha la sugo oo aan ka war sugno baaritaankan cidda samaynayso, oo yaanan raacin xogaha qaar ee beenta ah ee dadka qaar ay faafinayaan. Maxamed Buskud oo keliya maahane, ummadda Soomaaliyeed ee weliba qof weliba maanta magaciisa iyo wejigiisa intuu meelaha la soo fadhiisto gadanayo, weliba ku gadanayo waxyaalo yar yar oo ah luqmad uu caloosha mariyo. Maanta YouTube maxaa laga shaqaystaa? Lacag. Lacagta maxay noqotaa? Cunto. Cuntada intay gashaa? Caloosha. Caloosha maxay sii samaysaa? Dheefshiidkaa qaso, kadibna waxaa weeye qofkii saxaru ka dhigaa. Saxaradii intay ku dambaysaa? Lacagta ayaad la shaqeeyey saxaray sii noqotaa, soo maa? Ilmahaagana ha ku korin xaaraan, adigana xaaraan ha cunin, ha noqonin xaaraan quute ee weliba dembi dusha laga saar maalinkii wala aakhiro, in addoon ka mid ah addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala u karaameeyey inaad dembi u sanayn dusha aad ka saarto. Wiilkaas yarka ah waxaan leeyahay horta kolley xorriyadda maanta uu doonaya keliya waxaa weeye in been abuurka laga dhaafo. Waxa keliya hadda uu doonaya waa inta dowlad kuma dhegano, cid ku dhegan ma laha, cid shaksi maanta waxaa weye intay u tagto handada ma laha. Keliya wuxuu codsanaya inuu leeyahay war ha laga dhaafo waxyaalaha xun laga faafinayo. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, waxaan dhihi lahaa aan wanaagga ka shaqeyno.